Mudane Axmed Muumin Seed oo isagu hadda Boorama ku sugan. Mudane Axmed, tan iyo intii ururada la kala saaray, ururkiina Wadani uu ku jiray lixdii urur ee soo hadhay, maxaa idiin qabsoomay oo ugu waaweyn oo aad maaragtay hadda noo sheegi kartaa?
Waa su-aal fiican. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wax badan baa noo qarsoomay, oo waxaa ka mid ah dee kolley lixda ururadii 15-ka ahaa waxaa lagu kala hadhayay waxyaabo badan waad weydeen. Marka waxyaabihii dee horta waanu kasoo gudubnay, iminkana waxaanu ka mid noqonay lixda urur ee soo baxay ee la tartami doona saddexdii hore. Sida aad arkayseen shalay oo kale, waxaa nagu soo biiray urur siyaasadeedkii Badbaado oo ah ururada hadhay, ana ururka ugu xoog weyn marka loo eego ururadii ku guuldareystay inay soo baxaan. Taasna waxa weye kulle guulahan gaarnin ka mid tahay. Aad iyo aadna waan nagu soo dhaweynaynaa maaratan cid kasta oo doonaysa inay nagu soo biirto. Waxaanu leenahay inaan waxaan aad u jecelnahay inaan baaxad yeelno, urur kasta oo danaynaya inuu nagu soo biiro nu soo dhaweynaa oo waxaan.